Jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo carruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynayaa meel walboo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba iyo waqti walba oo idin soo gaadho videogan. Haddaba qisadani waa qisad runtii qalbiga taabanaysa iyada laftigeedu. Qisaskeenu waa qisas mid walba tii kale ka daran tahay. Haddii aa maqli jirteen waxbaa la rahmaa, rahanka waa garanaysaan. Rahanku dabcan waxa weeyaan in aad matalanba dahab aad qof u dhiibtid oo tiraa dahabkayga hay inta aan deyntaa kuusoo celinayo, amba gaadhigaaga amba baabuurkaaga uu kaa qaato qofkaasi oo uu yidhaahdo waan kaa haysanayaa shaygaa ilaa inta aan lacagtaas deynta ah ee aan kaaga bedeshtay maaragtay aada soo celinaysid. Rahan baa la yidhaa. Dabcan rahanka dahabka waa xaaraan, laakiin kama hadlayno arrintaasi ee waxaynu haddii aa maqli jirteen rahan, waxaas shaygaasaa la rahmaa oo inta lacag lagu deynsado shaygaas lagaasii haystaa ilaa intaad lacagta keenaysid. Miyaa weligiin istidhaahdeen qof bani aadana ayaa isaga laftigiisa la rahmaa oo inta lacag lagu daymiye ayaa qofkaa lagaa haysanaya, oo qofku waayo weliba waa ilmahaagii dhammaa ee aada dhashay? Subxaana Allahi alcadiim. Wallaahi waxyaabaha caalamka ka socdaa waa yaabaysaan. Ilaahay subxaanahu watacaala, nas'alu Allaha asalaamata waalcaafiya. Ilaahay badbaado ayaynu ka baryaynaa. Wax badan buu Ilaahay Soomaalida ka badbaadiyey, wax badan badan buu Ilaahay Soomaalida ka badbaadiyey oo inaan aqoon un dhaqankeena ahayn. Ilaahay bay mahad iigu sugan tahay. Ilaahay baa inugu mahadnaqayna inuu Ilaahay Soomaaliya inaga dhigay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Taa micnaheedu maaha inaga laftigeenu dulmi badan oo dhexdeena iskuma samayno, micnaheedu maaha inaguba waynu isdulminaa, laakiin haddana waxyaabo badan oo cajaa'ibka caalamka ka dhacaa ayaynaan oqoonba. Haddaba muqadimad dheer iyo sheeko dheer yaan idinla gelin. Ninkaynu ka sheekaynaynaa waa inankaa yar waqtigaa ay dhacdadani dhacday 12-ka sano jirsaday. Inanka yar waxa uu u dhashay dalka Bakistan. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Iqbaal Masiix ayaa la yidhaahdaa. Iqbaal Masiix waxa uu ku dhashay dalkaasi Bakistan sanadku markuu ahaa 1983-dii. Waxa uu noqday inankaasi runtii magac weyn, laakiin intaan arrintani aynaan waxa uu ku dambeeyey inta aynaan gaadhin. Inanka yar waa la iibsaday. Yaa iibsaday? Waalidkiisa ayaa iibsaday. Isaga oo 4 amba 5 sano keliya jira ayaa waalidkii ay rahmeen. Sidee bay u rahmeen? Waxaa jira warshado lagu sameeyo roogaga. Sidaynu ogsoonahayba dalalka qaar sida Bakistan, sida Iiraan, waxa ay aada iyo aad maaragtay caan ugu yihiin roogaga gacanta lagu sameeyo. Marka roogagaasi gacanta lagu sameeyo warshado ay leeyihiin oo tuulooyinka ku yaala ayaa ay caruur yaryari ka shaqeysaa. Caruurta waalidiintooda ayaa keena shaqada ambase siiya ninka warshada iskale caruurta. Waxay yidhaahdaan ilmahayaga u qaado lacag aada naga na deymisid.
Ilmaha yar si adoonsi ahaana ayuu markaa ninkaasi isaga haysanayaa. Sidaas ayaa ku dhacday ninka la yidhaha Iqbaal. Iqbaal isaga oo markaa 4 amba 5 sano jira ayaa meelaha qaar waxaa ku qoran hooyadii iyo aabihii waxay u baahdeen hooyadii xanuunsanaysa qaliin in lagu sameeyo oo lagu daweeyo lacag. Lacagtaasi ayaa loo isticmaalayay. Sababtaasi ayay ninkii warshada roogaga lagu sameynayay inankoodii ay yaraa ay ugu keeneen, ay ku yidhaahdeen inankayagan hayso, lacagtana deymi. Meelaha qaarna waxaa ku qoran walaalkiisii weynaa ayaa guursanayay, sababtaasi ayay reerku lacagta ugu baahdeen. Kadibna waxay yidhaahdeen inankayagan yar hayso oo lacagtaasina deymi, marka lacagta deynta aanu kusoo celino ayaad inankayaga noo soo celin. Marka lacagta dhan ee reerka la deymiyeyna waxay ahayd lacag ah 600 oo rubiya ah oo markaa u dhigmaysay $12 keliya. $12 baa ilmahoodii halkaasi ay ugu rahmeen oo ay u dhiibeen ninkaasi uu u shaqaynayo ee tababar ku sameynaya in uu roogaga shaqada roogaga. Ninkii markaa weliba si sahlan ilmihii yaraa ma rabo inuu u dhiibo. Wuxuu yidhi waxbaan baray, cunto badan baan siiyey, magaranaysaa, wuxuu cabiyo wuxuu cunaan siiyey, meeluu jiibsadaan siiyey, lacag badan badan ayuu lacagtii reerka uu deymiyey uu dul saaray si ilmahan uu u haysto inta ugu waqtiga ugu badan oo marka uu ugu shaqaysto waqti aada u fara badan. Siday doontaba ha u dhacda ee waxaa dhacday in uu waxaa dhacday markaasi in ilmahaasi iyo ilmihii kale ee la joogayba, caruurtii kale ee ninkaa u shaqaynaysay warshada lagu sameeyo roogaga, cagaha ayaa laga xidhaa caruurta oo silsilado ayay cagaha kaga xidhan yihiin. Waxa ay dul fadhiyaan rooga ay maalin oo dhan iyo habeen oo dhan ay sameynayaan. Dhowr iyo toban saacadood bay shaqaynayaan, waqti nasasho badan lama siiyo, cunto badan lama siiyo, lugaha waxay iskaga xidhan yihiin si ayna u baxsanin. Halkaas nolosha aadka u adag isaga oo ku jira da-da 4 ilaa 5 sano lagu geeyey ayaa waxa halkaa uu ku jiray ninkaasi Iqbaal Masiix iyo caruurtii kaleba muddo dheer. Isagu markaas ilaa 12 jirkiisii markuu halkaa uu ku jiray oo weliba dhowr goor uu isku dayay inuu baxsado oo uu baxsadayba, laakiin mar walba lasoo qaban jiray, ayaa markuu 12 sano gaadhay ayaa markii dambe inta uu baxsaday ayaan lasoo qaban. Waxa uu maqlay horta markuu 10 jirka ahaa in adoonsigan cusub ee ah in ay caruurta yaryari ka shaqaystaan meeshan, ay ka shaqeeyaan meeshan warshadahan, inay dowladdu mamnuucday oo weliba la dagaalamayso arrinkaasi, laakiin arrinkaasi weli uu ka jiro tuulooyinka iyo meelaha dadka faqiirkii ay degaan. Adoonsiga cusub isagoo markaa 10 jirkiisi ku fahmay inay wax mamnuuca ay tahay oo dowladdu ay diidan tahay, ayaa welibana waxa uu sameeyey 12 jir markuu ahaa wuxuu ku guuleystay inuu akhiiran meeshii uu ka baxsado. Ugu dambeyntii meeshii markii uu ka baxsaday, waxaa markaasi inankaasi uu ku biiray isagoo 12 sano jira qolo xuquuqda caruurta la adoonsado ee warshadahaasi roogaga sameeya lagu adoonsado, qolo u dooda ayuu inankaa yari uu u baxsaday. Kadib waxa uu sameeyey, wuxuu ka qayb galay urur u dooda oo mudaaharaadyo u sameeya oo u dooda xuquuqda caruurta la adoonsanayo. Waxa uu ka caawiyey isaga oo markaa ururka la shaqeynaya Iqbaal oo 12 jir ah caruur tiradoodu ay gaadhayso 3000 oo caruur ah in ay ka baxsadaan oo iska xoreeyaan meelaha lagu adoonsanayo ee warshadahaasi roogaga lagu sameynayo. Iqbaal marka uu ku biiray ururkaasi waxa uu helay publicity badan amba aada iyo aad bay meediyadii iyo joornaaladii iyo tviyadii looga soo daayay. Waxa uu ku guuleystay sanadku markuu ahaa 1994-tii in la siiyo jaa-isad Reebok la yidhaahdo oo xuquuqal insaanka ah amba xuquuqda aadamaha, oo markaasi Boston ayaa maaragtay jaa-isadaasi laga siiyey.
Iqbaal halkaasi isaga oo noqday calaamad runtii lagu majeerto amba sare loo eego amba lagu ixtiraamo amba lagu qadariyo inuu yahay ruux yar oo firfircoon oo caruurta faraha badan sabab u noqday in laga xoreeyo la dagaalanka addoonka caruurta yaryarna runtii door lixaad leh ka qabtay. Ayaa haddana nasiib daro sanadku markuu ahaa 1995-tii waxaa dhacday in rasaas lagu dhuftay inankaa yar Iqbaal Masiix oo markaasi da-diisu ay gaadhay uun 12 sano. Waxaa dilay nin la yidhaahdo Ashraf Hiru. Ashraf waxa uu ahaa qof addicted ku ah oo balwadda daroogada culus ee la yidhaha heroin ayuu ninkaasi uu isticmaali jiray oo balwadaasi xun ayuu lahaa. Xilligaasi Iqbaal Masiix wuxuu soo booqanayay qaraabadiisa iyo ehelkiisa ayuu soo booqanayay. Rasaasta lala dhacay waxaa lagu aamusiiyey codkii yaraa ee ilmaha yar ahaa haddana xooga badan lahaa, meediyadana qabsaday una noqday calaamad iyo maaragtay qof runtii lagu daydo oo la dagaalanka addoonnimada caruurta yaryar door lixaad leh ka qaatay. Halkaas ayuu ku geeriyooday Iqbaal Masiix, laakiin magac weyn ayuu ka tegay. Isaga oo da-diisu yar tahay ayuu geeriyooday, 12 jir keliya ah. Laakiin xuquuqda aadamaha, xuquuqda caruurta iyo weliba la dagaalanka addoonsiga cusub ee qarnigan ah ee runtii ka jira meelo badan Asia iyo weliba wadamada faqiirka ahba ee guud ahaan, iyo shaqooyinka caruurta ee aan ku habbooneyn, shaqo caruur ku habboonba ma jirto. Caruurtu markay yaryaryihiin inay waxbartaan oo iskuulla dhigtaan ayaa loogu talagalay iyo dugsiyo oo ay waxbarasho ay helaan, hurdo ku filan, nasasho ku filan, cunto ku filan, nafaqo ku filan, xanaano ku filan iyo kalgacal ku filanna ay helaan ayaa loogu talagalay. Ha yeeshe ee runtii waxa inaga la yaab keligiis ahba in qof waalidii ilmihiisii uu qof kale ka iibiyo isaga oo rahmaya ilmihiisa oo lacag yar oo uu u baahday awgeed ilmihiisii u rahmaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa dhibaatooyinka ordaya ee musiibadaha ordaya ee meel walba caalamka ka dhacaya, Rabbi inuu inaga wada badbaadiyo. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.